Kaahin Axmed waan salaamayaa, mujaahidka aad iyo aad baan salaamayaa. Khadra, aad iyo aad baan ku salaamay saaxiib. Hablaha iyaga Kulmiye ee salaanta ugu horreysiiye qaaliga ah ee halkan fadhiya. Haddii wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta looga horreysiiyo, waxaan aad iyo aad u salaamayaa ta militariga, hablaha Kulmiye halkan fadhiya. Run ahaantii maalin weyn oo farxadla weeyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka dastuurka, gudoomiyaha xuquuqaysaanka, wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo ciidamada qalabka sida halkan kasoo qaybgalay, xubnaha xuquuqaysaanka oo dhan, hay-adaha ku maxalliga iyo kuwa internationalkaaba, gudoomiyaha ururka qarankeenna, hablaha weynaha Kulmiye iyo cid kastoo halkan kasoo qayb gashay, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii hadalka idinku badin maayo, anigu inaan hadlo heestayda igaga filan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ayaantan xuquuqaysaanka ee lagu asteeyey sanad guuradeedii 75aad la xusayo, koley xuquuqaysaanka in badan baa laga hadlay, waynu ka hadalnaa, laakiin intaa dee waa iska adduunyo, kolley wax dhimani way badan yihiin oo lama odhan karo waxa waa la dhameeyey, laakiin inta taaggeenaa baynu ku dadaalaynaa. Waana hambalyaynayaa guddoomiyaha xafladdan soo qabanqaabiyey, mujaahidka isaga laftiisu Maxamed. Ka wasaarad ahaan anaka shaqadeedu waaba xuquuqaysaanka iyo dadka nugulka iyo dadka jilicsan iyo dumarka lagu tacadiyey iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, ay rape-ka loo geysto iyo, maxaan ku idhahdaa, ay caruuraha iyo waxaa imka dad badan oo iga horreeya Xuseen. Qodobkan isku taagaya waxa weeyaan un inay dumarku ay yihiin kuwa tacadigu ku dhaco, tacadiguna uu ku badan yahay. Sidii imka halka laga xusay caruur badan oo la daadiyo oo uu sheegay Cali Mareexaan, wasiirkii warfaafintu, inay iyo agaasimaha xuquuqda komishinkuba 400 dad ka badan inay ku jirmaan xurmaha oon aabba lahayni, oo la xusay in hablada iyagoo guurkiiba gaadhay oo la guursanaya dadkii dhalay la garan waayo. Wallaahi waa mushkulad, waana wax laga murugoodo. Horta tacadigan inta badan laga hadlaya soo noqnoqonayo ka hadlayno, dee horta raggaa geysta. Dumarku tacadiga ma doonanayaane, raggaa tacadiga la doonanayo ku tacadiyay, dhibaatada raggaa la doonanaya. Marka ragga waxaan usoo jeedinaya inay hablaha tacadiga ka daayaan amba ay dumarka tacadiga ka daayaan. Wasiirkii halkan ka hadlay wuxuu yidhi hab dumarkaa guurkii qaaliyeeyey oo marka dumarkii habli la idhaa $4,000 iyo waxaasaa laga bixinaya, ayuu ragga guurka ku yaraado, dhibaatada taasaa keenaysaa layidhi. Inan la soo koriyey oo iskuul laga soo saaray oo jaamacad dhiganaysay oo reerkoodu nafiya maal waxay hayeen ba ay duldhigeen oo laga yaabo inay hooyadeed u dawarsatay amba ay suuqa tamaandho ugu iibisay. Inamadu waxay doonayaan inay bilaash ku kaxaystaan. Waa adiga arkaysa ka hadlayay. Dee dadkan tacab baa la geliyo, intaasoo dhan baad kusoo tacbaysa, adba waxaad jeceshay inantaadu inay kuu shaqaysood maalmo ku nasato. Marka hadduu midintu bilaash ku kaxaysto, weliba meherkiina yidhaah layga yareeyo, sidaad aragteen innaga laftigeenna way nagu tacadiyayaan, 100 wax bay samaysteenoo alaab baa loo iibinayaa, guri baa loo goglaya, xeedhooyin baa loo xidhaya, fijaab baa loo sameeya, hadduu doono shilinba kugu dhiibin. Marka qofkii oo waxba dhiibin, markaad waxaan ku idhi adigii asxaabtaadu ciddaad la geli karaysa aad la dhibaatooteed guri u gogosheed wax walba u dhigto, dee haddana haddii adigoo waxaasoo dhan u sameeyey isagii tacaddi kale la yimaadana waa dhib kale, soo ma ogidin? Marka annaga dumarka haddaan nahay kolley kolley dhibaataa naga haysata ragga. Mid, maxaan ku idhahdaa, mid islaan suuqaad ayaa dhawitaan suuqa maraya, gabadh buu siibinayso kaariyo dul fadhido, ninkeedii baaba dilayo, bud buu la dul taagay. Waa buuqii baan ku leexdo, waxaan maxaa dhacayo? Markaasaa waxaa la yidhi gabadhan oo wuxuu leeyahay saakaan soo kalaahdo quraac baan siiyey oo quraac waayaa muus baaba iibinaysaa ama quraac buu hayaa baan idhi oo anigii baa bartii ninkii kula dagaalamo dagaal ka galay, dadkii baa ila yaabay. Marka waxa weeyaan rag iyo dumarka haddana dee Ilaahay baa ragga inagu soo lamaaneeyo. Haddaanay raggu jirin inaguna jiri mayna, waynu isxagxaganayna. Dee adduunyada Ilaahay iyagu mas-uul uga dhigay marka dhinaca kale ka eegtidna. Marka kuwa wanaagsan inaguma tacadiyayaan, xun baynu ka soo qaadayna inay kuwa xun yihiin, kuwa xun bay nagu tacadiyayaan. Gudoomiyaha ururka SOLJA ayaan doonaya inaan kelmad yar ku idhaahdo halkan ka hadlay. Gudoomiye wuxuu sheegay inuu kacay mise inuu fadhiyo kala garan maayo, maxaan ku idhahdaa, saxaafadda ayuu u hadlay, yidhi waa lagu tacadiyaa. Horta saxaafadda laftigeedu iyadu waxbay ku tacadidaa, soo ma ogidin? Hadal aanad oo dhan bay kaa samaynayaan, way ku wanjalayaan, adoo si fiican u hadlay bay kelmad kaa yar qalloocatay amba hadal kaloo wanaagsan ka dambeeyood ku xidhiidhisay bay la boodayaan. Markaa guddoomiyuhu iga tagay amba qaar badan baan ka qalleeyo doonay inaan xidhxidho. Waxaa dhacday maalin anigoo, maxaan kugu idhahdaaye, anoo meel ka hadlayuu waxaanan ka hadlin buu iyuu saxafigii imka inuu Inkastuu inanku ina wanaagsan yahay oo habeen heesta calanka loo kici waayey Mansoor uu ooyey oon odhan lahaa guddoomiyaha Soorja inuu ahaado abaalmarin ha loogu daayo, uu iga kacay. Haddana maxaan kugu idhahdaa, kelmadiiba waxaanad odhan bay kaa samaynaya la boodaya. Markaa komishinkaan oo ka hadlaya waxaan soo jeediyey markii kaadhadhka aynu qaadanaynay in sida kaadhkeenna wadaniga oo kale kaadhkan aynu ku codaynaynana goobo loo furo, wasaaradda arrimaha guduhu ay u astayso in meelo laga sii qaato la helo. Ninkii baa la booda, wuxuu yidhi wasiirkii ugu horreeyo dowladda maxaan ku dhahdaa ka tirsan oo komishinka eedeyn u soo jeediyey, guddoomiyihii komishinku la doontay waxaana anugu ka hadlinba. Dabeetana komishinkiina wuu xidhayoo waa la eedeeyey. Maxkamaddii markii la isla marayay, maxkamaddii waxay tidhi kiiska qofkii dhibanaa ka ahaa wasiirkii la wanjalay keena bay tidhi. Run ahaantii ninkaa markhaatigii layga dalbaday kumaan furinoo waxaan isidhina yaroo dowtahay oo khaldamay, waxba yaan inta jeelka la geeyo wasiir baa ku tacadiyey la odhan. Waxaan meesha doonaysaan iskala soo dhaca anugu baylood buu ahaayo qarinba maaye, waan diiday inaan markhaatigii ku furo. Marka anaga laftigeegu asxaab badan baan u samaynaaye, dee midhkoodu yaan la eegin oo mar walba saxaafadda iyada laftigeedu iminka waa kuwana daawanay hadal aanan odhan bay la boodayaan moogti. Waana dheen isilaaliya sida idinku xuquuqda u doonaysa baan aniguna xuquuq doonina. Aad baan idiin salaamay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.